Salaamullaahi calaykum, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, adigoo caafimaad qaba weliba muuqaalkan aan daawanaysa. Dabcan muuqaalkan maanta hordhac ma lahan, saa kusoo aragteenbo. Dabcan muuqaalada hore waa ka duwan yahay, sababtoo ah waa muuqaal aan rabo inaan halkan idinkula wadaago. Ninkii fanaanka weynaa ee Dayax Dalnuurshe ayaa soo hadlay oo weliba kasoo hadlay arrintii Hargeysa in uu show inuu ku qabsada rabay, oo weliba laga dhiidhiyey in maaragtay loo diiday, ee shacabkii reer Hargeysana ay ku kaceen, in uu weliba arrin uu kasoo hadlay ahayd "Badeena iib ma ahan". Erayadaas ayaa waxay ka dhigeen fanaanka qof shakhsi ahaan reer Hargeysa ay necab yihiin. Keliya ma ahan Muuse Biixi iyo inta la halmaasha siyaasiyiinta ah inay ninkaasi necab yihiin, ee waxaad arkaysaa muuqaalkan hadda idiin soo gudbin doono markuu soo duubay, yacni naceybka reer Hargeysa ay qabaan in ay wadan kale yihiin ayaa umalaysaa, Soomaali xitaa aysan ahayn. War dadkan ma Yahuud bay kasoo jeedaan maalin xitaa mararka qaar isdhaha, waayo sababtoo ah dad waxaa arkaysaa Soomaalinimadii inay ku dheehan tahay xitaa aad u malaynayn. Waayo war qofku waa Soomaali, kana waa Soomaali. Muqdisho hadda Hargeysa xaggee kala jiraan? Waa magaalo iyo magaaladii kaloo caasimadeeda labaad waayo, xaggee kala jiraan? Macnaha dadkii loo kala qaaday. Dabcan fanaanka wuxuu soo qaban qaabsaday maalin hore board, wuxuu soo dejistay boorar ah inuu Hargeysa ku qaban doono, maxaa lahay, show inuu ku qaban doono, weliba showga uu ku qaban doono ciidda maalinta ay ku beegan tahay. Balse waxaa dhacday qabanqaabiska intii la waday in la sheegay dadkii u qabanqaabinayay ee u joogay magaalada Hargeysa in ay sheegeen Dayax hadduu meesha imaado in liinta la cabsin doono. Maxaa keenay? Asbaabta keenta maxay ahayd? Dabcan saa idiin sheegnaybo, waxaa jirtay fanaanka in uu isaga uu mar hore kasoo hadlay arrin ah "Badeena iib ma ahan", inuu Muuse maaragtay uu u saxiixay Abiy, asagoo weliba ku wareejinayo cadaymo ah in wadankan si walba oo ictiraaf uu ku heli karo in macnaha loo sameeyo. Shacabkana way ka midaysan yihiin middaas. Sababta u leeyahay waxay tahay shacabka commentiga kugu jiro reer Hargeysoodka ah markaa fiirisid waxay ku hadlayaan iyo weliba siday weliba ninkani oo ah fanaan oo magaalo dhan ay kasoo horjoodo, bal ka waran, Ilaah kugu dhaariye. Waxaa arkaysaa commentiga kun iyo wax dhanaa ka bixisay wiilkan commenti. Waxaa arkaysaa inay weli kulli wada soo qoray ay leeyihiin qasqaskaada iska qaso, arrimahaas waxaa waaye ragga dumara ka tahay iyo waxyaalaha maaragtay waa lagu cunaa iyo waxaa waaye adiga saana tahay, waa lagu farxumeeyaa, xitaa arrimo noocaas oo kale inay dhahaan. Balse annaga haddaan nahay dadka Soomaalida ay ku weyn tahay, aanan u kala qadqaadayna Soomaalida hal hal, waxaa rabnaa inaan dul istaago. Horta dhowr qodob buu fanaanka ka hadlay. Kow, wuxuu sheegay oo u dhahay muuqaalka inaan intaan daawsiin rabo inaan kaga hordhaco. Wuxuu sheegay in wax raaligelin ah uusan ka bixin doonin arrinta ah "Badeena iib maan" inuu dhahay. Sababtuu dhahay waxay tahay, wuxuu dhahay qalad ma gelin. Wuxuu dhahay haddaa arrintan maanta raaligelin aan ka bixinayo waxay tusinaysaa, uu dhahay, Soomaalinimadeeda inay xitaa aysan ahayn pure oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu dhahay mideeda kaloo aniga ma ihi, uu dhahay, nin meel lacsan. Waxaan tegi karaa Garowe, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa meelo badan oo Baydhabo xitaa ay kamid tahay, oo uu sheegay Muqdisho meesha hadda maanta the king of the macalahi uu ka yahay, the king of the city uu ka yahay, inuu maarata maanta uu suu rabo u dhex dhaqmi karo. Balse ay ka ahayd keliya fanaanka inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, uu rabo fankiisa inuu promote gareeyo, uu meeshaas geeyo, oo weliba isagoo xitaa weli wax ku qabsan inuu showgiis ku qabsado. Balse waxaa dhacday in arrintii yacni lagu cunsureeyo, la dhaho waxaa waay ma imaan kartid iyo arrimo goodis in loo galo. Dabcan horta waxaan rabaa intaan muuqaalkeeda kusii dheeran, bal hal mar waxaan rabaa muuqaalkan inaan isla daawano. Bal adigana daawanayana, haddii yacni ay kugu jirto qadiyad ah dadkan hadda commentiga bixiya aad u jeedid, midda lamid hadday kugu jirto, waxaan ku leenahay forget from here.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha ay kasoo jeedaan wax ka sheego.
Aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama wadanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaanaa aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka caruurteena maaragta awowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha, sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen.
Salaan ayaa loo saaray dabcan.
Waxay leeyihiin baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yacni baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo ama Berberaha joogto ama Kismaayaha timaado ama Boosaasaha ku taalo ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa yimid. Waa maqashaa umaleyna, aniga waa yimid. Qofkii igu necelahay, qofkii igu jeclaa, daanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo badeena iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo wadan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin.
Aada u weyn.
Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo. Qodobka siyaasadda markaan ka hadlo, horta siyaasadda qalad ay u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, kaliya waxaan dhahay badeena iib maaha. Badeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii maaragtaa aan ka difaacayo oo aan badda ka difaacayo.
Halkii fanaan
Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, maogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadlaa, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan u malaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne maahan. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, ma maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas baan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa.
Dabcan horta fanaanka warkiisa inta aanay dhihi lahaa oo hadda inta idiin soo fadhiista idiin kala ka dhigdhigi lahaa, isagaa idin sheegay. Dabcan horta hadalkiisa waa dhugateen, si fiican oo u dhegaysateen. Dabcan horta aniga wax erey bixin oo hadda aan ka samayn kara hadalkiisa ma jiro, sababtoo ah inta aan dhihi lahaa oo Soomaalinimo haddaa darteed aan u hadalno, intaan dhihi lahaa ayuu dhahay. Qof waliba Soomaalinimo ku hadlana intuu dhihi lahaa ayuu dhahay, sababtoo ah ereyadiisan hadda uu ku hadlaayo ma ahan ereyo uu iska dhadhahay, yani waxaa waaye jeesjees hadda uu ku jejeesayo ma ahan ereyo ku dheehan wax isaga keliya u dhahay. Badda horta markii isqaqabsigeed u dhacay, waxaa dhacday in fanaaniin badan ay ka hadasho. Waxaa kamid ahayd Ugbaad Aragsan oo tiri waxaa waaye baddeena iib ma ahan, waa yani waxay joogtay Hargeysay joogtay. Sabab looga hadli waaye, loo dhihi waayey Hargeysay joogta arrintaa maxaa uga soo hadashay, maxaa loo dhihi waayey? Mise Hargeysa ayada joogtaay waxaa waaye dulmanaha mar wali waa kan Muqdisho joogo. Dabcan horta saasa u fahnay anaga, waxaa waaye si kaloo hadda u fahmi karna, u qaada dhihi karna ma lahan. Fanaankana warkiisa waa cad yahay, wax raaligelin ah oon ka bixinayna ma laha ayuu taagan yahay. Dabcan waxaa waaye waa war kooban oo isku jaango-an. Dabcan dadka reer Hargeysoodka ah oo weliba ninkaan caynaayo, waxaan leenahay war ninkaan meeshuu kusoo canbaxay oo weliba fannimadiisa iyo waxaa waaye dhalinimadiisa uu weliba waqtigiisa kusoo qaatay waa la yaqaanay. War ninkan ha laga leexdo Hargeyso, macnaha waa waxaa waaye meelihii suugaanta loo doonan jiray, meel laga maarmo ma ahee. Waxaan dadka u diidaysaa iska dhaafa. Ninkan wiilka yarka dhalinyarta Kolley caqliyan ahaan wax wuu u fahansiiyey duqeyda iyo siyaasiyiinta ee meesha wadanka joogan, wax waa fahansiiyey. Yacni dhan waliba dadku shacbiyadda caadiga xitaa ku nool, yani wax magaratada xitaa laftirkeeda inuu wax fahansiiyo isku dayay. Balse dadkan waa dad laga soo nool. Waxaa maqli jiray waana abuuris ayaa ka horreysay. Dabcan dadkan waxaa waye abuuristooda ayaa horreysay, waana wax kama tareyseen. Waxaan leeyahay Dayaxow, nin hore u soco, the king of Muqdisho inaad tahay waa lagu ogyahay. Dadkanna waxaa waaye iska dhadhooqaystaan liintooda iyo meelahaas ku caabaan. Wax kaloon dhihi karna malaha, sababtoo ah magaalo dhan oo guureyso iyo halkii fanaan in maantoona macnaha waxaa waaye aysan qabsi macnaha ka dhex maro oo weliba laleeyahay liintaad cabaysaa iyo ma imaan karti. See badda uga hadashay? Badda uu ka hadlay waatee dadkuusan la hadlay uu jawaabta u diray. Ma Somaliland baddeena iibma hadduu dhahay? Ma wuxuu la hadlayay Etoobiya ku joogay oo cadowga ahaan uu kala hadlayay, siduu asagaba hadda afkiisa ka sheegay, mise wuxuu la hadlayay Somaliland la hadlayay? War dadkan 30 sano ayaa waxaa lagu maaweelinayaa wax yacni xataa cunugii maanta dhasho xitaa uu iska fahmi karo. Dabcan horta hadalka kuma dheeraan karo intaan kadib waa qiiroonaya. Waxaa waaye hadalka inaa meelo kale kala sii duldhacaan ka baqaya. Hargeysa dadka dhanaa u wada baahan, qof waliba u baahan, fanaana u baahan, caama u baahan, culuma u baahan, qof waliba inay tagtana uu jecel yahay. Waa hooygii Soomaaliyeed, qof walibana uu ku hiran lahaa. Dabcan muuqaalka inaa meel dheer noo gaarsiisid oo weliba aad kamid noqotid asxaabta halkan waqti walba nagula caweeyo, noo like garee, halkaana rukumo mar waliba sifa aad kamid noqotid asxaabta halkan kumanaanka mar walba nagu xiran. Muuqaalka xinta kula doonaa kulena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.